Calaa sayidina Maxamed. Waa Cisjiidhe iyo Cali Duurduur, waa idin salaamaynaa. Bulshada waa salaamayaa dhammaanteed. Waxaan halkan usoo fadhiista, waxaan maqlayaa uun hadalladii aynu wadi jiree ahaa hadal badani waayoonaysa hadiya laayaane oo ilaa iyo hadda socda. Waxaan arkaa hanjabaad fara badan oo socota. Waxaan arkayaa shirar googoos ahoo meel walba dad aad mooddo in lasoo raafay, lasoo tubay. Waxaan arkayaa dhalinyaro le waxaanu nahay mutacalimiin iyo aqoon-yahano oo ku baanaya ama ku hadlaya magac qabiil. Waxaan leeyahay dee horta nimayow, mustaqbalka idinkaa u da'yar. Anigu waxaan idin dee aaminsanaa reerkaa doontaan ka soo jeedo. Haddaanu nahay dee dadka waaweyn iyo odayaasha, waxaanu doonnaanu iskaga hadli jirray. Annagu haddaanu ku hadallana dee maanu dhaafi jirna xadkay leedahay. Laakiin idinka waxay iila muuqataa in laydin waalay oo laydin dhaafiyey mustaqbalkiinnii oo lagu ciyaaray oo idinka oo laydin han weynaay oo jaamacada laydinka soo saaray oo aqoon laydin baray oo laydinku tabcay aa maanta dib u noqoteen. Had iyo gooraale waxaan ku arkaa baraha bulshada iyadoo dhallinyaradu ay leeyihiin dadkan waaweyn iyo odayaasha tan jaahiliinta ah, erayo noocaasa ay isticmaalayaan. Marka waxaan anigu aaminsanaa dee inay idinku wax cusub kordhinaysaan oo dee aad tihiin dad caqli lahoo wax soo bartay oo aqoon leh. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay oo nasiib darrada koowaada inaad maanta meel walba soo fadhiisataan oo idinkoo aqoon-yahana sheeganaya ama mutacalimiin sheeganaya ama dadkii mustaqbalka la doonaya dalka iyo dadka inay hoggaamiyaan, in mar walba aa annagana hoos marteenba oo aad 100%na hoos marteen oo aad ku hadlaysaan magacyo qabiil oo aan ku rajo weyna inaan ahaydan kuwii suulin lahaa ama meesha ka saari lahaa oo ay idinka faa'iidaysteen dee dad dara gaara leh. Ma garan karo waxyaalaha ay ku doodaan ee hadiyo goraale ku doodaan. Waxaa ka mid ah in dhallinyarada looga banneeyo waddada, loo banneeyo oo ay, maxaan ku idhahdaaye, ay mustaqbalka dalka ay hoggaamiyaan. Waxay ila tahay inaa afkiinna isku waasiiseen wanaag iyo rajo. Nin kastaaba dee waxa uu ku hadlayaa waa aalad buu duubayaa, waxaanuu ka hadlayaa oo wax ku duubaya waa aalado. Berri ka maalin baa la hor keenayaa isagoo ku hadlaya hadallo aada u liita. Taasoo aniga wayga tala waayeel. Ta labaad, waxaan arkayey waxyaalo badanoo dee igu muuqda dhaqan xumo oo ay samaynayaan xisbiyada mucaaradkii oo ay soo tubayaan maato iyo carruur iyo haween iyo dadkii muxtaramka ahaa oo ay qaarba leeyihiinba, ragga qaarba ku hadlayaan oo ay u badheersan yihiin timaha soo dabta oo shaadhar iyo saraawiil soo gashada oo kaba buura soo qaata oo cawradiina muujiya oo yacni dee wax aan dad islaama iyo maxaan ku dhahaa dhaqankeennii midna aan ku habboonayn oo golaha laga sheegayo oo public lala yimi ba dee arkaya. Taasuna waxay ila tahay inay tegaysa uun dee ciddii tidhi ay ku tahay dee xumaan iyo naanays weyn ay ku tahay in dadka maatada ah ee muxtaramkaa la soo geliyo dagaal. Marka horeba waa ceeb, marka dambena in la yidhahdo isqaawiya oo idinkoo.
Maxaan ku dhahay, dee cawradiidba muuqata kaalaya oo weliba dagaal u soo baxa. Dee waxaasu dhaqankeenna ma ahaan jirin. Waxaan leedahay, waxaan ka bixinayaa arrintaa, ila dad badan baa ila dhegaysanayo, ila maqlaya. Xaal iyo apologies baan ka bixinayaa. Ta kale aan u dhaafaya waxaa weeye, dalka horta aan idiin sheegay, madaxweynaha qaranka waa military, wasiirka arrimaha guduhu waa military, wasiirka warfaafinta waa military, wasiirka xanaanada xooluhu waa military, taliyaha laanta socdaalku waa military, labada taliya ciidan ee ugu waaweyni waa military. Dhammaantood waa dad aqoon ciidan leh. Hadda dalku waxa uu ku jiraa xaalad kale. Waa aragteen waxaa halkaa dhaar iyo hanjabaad ka dhacaysa Soomaaliya. Waxaa la doonayaana waxaa weeye dee deegaanadeedii iyo dhulkeedii aynu lahayn baa laynagu haystaa. Waa arkaysaan ciidamadu markay tageen meesha la yidhaahdo Boocame sida loo soo dhoweeyey, ciyaarta loo ciyaarayay waa arkayseen. Dadka sida ay ugu niyad samaayeen waa idin muuqanaysay. Ciidamada qaranka waa salaamayaa. Dhammaan ciidamada qaranka ee geesiyiinta waa salaamayaa. Waxaan qabaa inay waajibaadkoodii guteen. Waxaan qabaa in wixii ku beegnaa ay qabteen. Innaga ayaa abaalcelin laynaga sugaya oo laynooga fadhiyaa. Waxa aan leedahay, dhowaan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka warfaafinta iyo, maxaanku dhahay, wasiirka xanaanada xoolaha iyo xubnaha aan wada magacaabay jiidaha hore dagaalka ayay tegayaan, halkaasaanay ka hogaaminayaan. Madaxweynuhuna sidii ra'iisul wasaarihii Itoobiya yeelay markii lasoo weeraray, ay isu soo bahaysteen dowladaha badani iyo Tigreey, waa kii faranta hore tegey. Sidaan warka ku hayo ama wararka inta iga soo gaadhaya madaxtooyada waa sidaa. Hadda ayay tegayaan furamaha hore. Idinku haddaad dee joojin weydaan buuqa iyo hadalka iyo waxyaalaha aan ku habboonayn qarannimada iyo midnimada iyo sumcaddeenna ku wanaagsanayn iyo aflagaadada loo geysanayo ciidamada kala duwan, dee waxay ila tahay dee waxay soo noqon doonaan madaxda sarsare ee qaranku markay waajibaadka saaran soo gutaan ee soo sugaan xuduudaha Somaliland. Waxay ila tahay dee waxay u iman doonaan idinka oo jeelasha ka buuxa baabkaa ka taagan. Sidii uu baa hadhow looga duraaman doonaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo hay'adaha kale dowladda in loo soo daayo maxaabiista halkan ku xidhan. Anigu hadalka isma agtaago. Soomaalidu waxaa jira geed baa lays agtaagaayo, hadal laysma agtaago. Anigu hadalka isma agtaago, kamana walaaco. Waxaana leedahay dee carruurtan la waalayo adaryeenimadeennu dee waxay ku wada garaadsadeen biyo moya saxaha iyo laabtoob iyo gaadhi iyo maxaanku dhahaaye waxaasay ku garaadsadeen. Dalka dee waxaa loo soo maray ma oga, waxaa loo soo iyo waddada la soo maray ma oga. Waxaa kaloo aan salaamayaa, horta waxaa ku filanba waxaana la boodboodaysaan marka arrimahan oo kala yimaadaan. Waxa uu furan xukuumadda inay xukun deg dega ku soo rogto dalka gebigiisaba oo aan shimbiri dhaqaaqi karin, laakiin way ka warwareegayaanoo waxa ay arkayaan inay yihiin dadkan dad dee lagu shaqaysanayo oo caqligooda la waalay oo maalinba meel lagala soo hadlayo oo Intan lihi ku shaqaysanayso oo rag carruurtoodii geystay Yurub iyo Amerika ay ku khamaarayaan, waxay ila tahay dhici mayso. Dadka waxaan ugu baaqayaa inay carruurtooda ceshadaan, carruurtooda inay ceshadaan, inay waalidku carruurtooda ceshadaan, inay ka mas-uul noqdaan, inay iskuullada iyo waxbarashadooda u diraan, inaan lagu luminin wakti iyadoo aan xilligii madaxweynuhuba dhoweyn doorashaa la qaban waayey. Dee waxay ila tahay inaanu inaga go'in halka qofbee ku dhinta iyo halka askariya inaga dhinta ama inaga dhaawacma, inaana dee inaga go'in baan qabaa. Laakiin dee wuxuu yidhi ninkii warniyo waddadu kululaa iyo geeleennii baa maray, inay taasuba iska iman doonto dee haddii laga dayn waayo. Dee wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.